Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya 30 sano kadib Soomaaliya gacanta ayay u gelaysaa hogaamiye sida boqortooyada u dhaqma Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Gabayre wadadiisii miyuu cagta saaray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha dabaaldega weli ka wada dalka dibaddiisa una arka inuu noqonayo kaligii taliyaha awoodda badan. Puntland oo qayladhaan deg dega soo saartay kuna dhawaaqday go-aankeeda iyo mowqafkeeda ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayay walaac ka muujisay sababta loo baabi'iyey. Maxay yihiin 30-ka caloosheed u shaqaystay ee loo xil saaray inay qaarajiyaan laba ka mida garaadada saameynta badan ee SSC, sidoo kalena loo xil saaray inay gubaan ama ay gacanta ku soo dhigaan laba kaare oo loo arko inay khatar badan ku yihiin ciidanka militariga Somaliland? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii lagu qaaday saldhigga militari ee Masagawa. Ruushkuna waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa lagu soo qaaday weerarka ugu cuslaa ee ka dhaca dunida, loona adeegsado diyaaradihii ugu badnaa oo Moosko la doonayo lagu burburiyo. Muuqaalka shirgare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo, ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay in uu raacay waddadii Salaad Gabayre, islamarkaana uu soo sameeyey birtii iyo sidoo kale xariggii labaduba ka qayb qaadan lahaa qaarajinta noloshiisa iyo sidoo kale soo gebangabaynta awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka, islamarkaana looga baaqsanayay keligii taliyo gacanta u gala dalka uu u gacan galo, iyo sidoo kale in xukuumad sidii boqortooyada ay ka abuuranto dalka, balse loogu talagalay in awooddu ay noqoto mid qabaa'ilka iyo sidoo kale shacabkaba ka agdhow, cid walbaahina aysan u arkinin in awoodda dowladda lagu maquunin karo, iyadoo weliba aan hanaan kale iyo siyaasado kale oo matalaad xumo ka dhalata aynan jirin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabaaldeg sameeyey, islamarkaana waxa uu muujiyey inuu taageersan yahay go-aanka golaha wadatashiga qaran. Arrinta ugu muhiimsanina waa midda uu kaga dhex jeeday siyaasaddiisii uu muddo ku haminayay ee ahaa in la baabi'iyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, lana sameynayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena la tirtiri doono qaababkii hore ee ay ku iman jireen mas-uuliyiinta hay-adaha iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana isku arkay inuu noqonayo Jaalla Maxamedka labaad ee la wareegaya talada dalka, iyadoo weliba Xasan Sheekhna uu u muuqdo inuu yahay mid u soo dharaandhiriyey tillaabadaas sidii uu ku gaari lahaa Farmaajo sidii Salaad Gabayre oo kale, Allahu raxmade. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen tillaabadani mid dalka gelinaysa khatar aan weligeed laga soo laaban karin, oo horseedaysa in kaligii taliyo sidii boqortooyadii u dhaqmaa dalka uu la wareego, ku wareejiya ilmihiisa iyo qabaa'ilkiisa, islamarkaana marka uu doono dagaal sokeeyo geliya marka uu arko in awood ay tahay mid lagu qabsan karo. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee soo korortay ay tahay in ay jiraan tillaabooyin walaac badan ay ka qabaan maamulada dalka ka jira. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in haba yaraatee uunan qusaynin go-aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Wuxuu sheegay in Puntland goor hore ay iskaga tagtay dowladda federaalka iyo ka mid ahaanshaheeda iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u leexiyey waddo aan ahayn midii Puntland ay filaysay inuu ku jiheeyo, islamarkaana uu la aaday hanaan keligii talis iyo sidoo kale qorsho uu doonayo in uu awoodta uu cid gaara ugu gacan geliyo. Waxa uuna sheegay in taasi ay sababtay in ay Puntland iskaga harto. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadii koowaad ee uu qaaday ay ahayd in uu qaarajin siyaasadeed iyo sidoo kale shaatisiibba uu ku sameeyo madax ra-iisul wasaaraha oo uu hoosgeeyey xafiiskiisa, arrintaas oo Puntland ay ka carootay maadaama matalaad siyaasadeed oo ay leedahay uu ahaa ra-iisul wasaaruhu. Waxauu sidoo kale Deni hoosta ka xariiqay in dalku galay marxaladdii ugu adkayd, islamarkaana laga tillaabsaday heer walba oo sharciga iyo nidaamka lagu maamuli karay dalka, loona gacan geliyey waddanka nidaam keligii talis ah oo aynan Soomaaliya gacantiisa ka bixi karin mar kale. Arrintan ayaa ah mid ay la qabaan maamulada kala duwan qaarkood marka laga soo tago Waxaa sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa la qaba arrintan Siciid Deni oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore. 30 caloosha dulshaqaysta ayaa loo xilsaaray inay ka takhalusaan laba garaad oo saameyn badan iyo sidoo kale laba kaara oo loo arko inay yihiin khatar weyn, kuwaasoo hortaagan qabsashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kooxdan 30-ka ah ayaa loo xilsaaray in ay ku dhex milmaan dhinacyada kala duwan ee ciidamada SSC. Ugu yaraan 14 xubnood waxay u xilsaaran yihiin garaadada iyo sidoo kale dabagalkooda, halka inta soo hartana loo xilsaaray kaarayaasha ku sugan jiidda hore ee aagga Yagoori, iyadoo weliba loogu talagalay in ay kaarayaashaasi gubaan ama ay soo gacan geliyaan. Qaarkood waxaa la baray wadida kaaraha, rididda iyo sidoo kale qaabab kale, waxaana loogu talagalay in ay isdifaacaan daqiiqadaha ay ku jiraan baxsashada, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn looga wada shaqeeyey. Raggan ayaa lacagtii ugu badnay waxaa ku qarash gareeyey, sida xogtaanu ku helayno, Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana markii hore soo diyaariyey oo farsamadooda gacan ka geystay taliyaha qeybta 12aad ee militariga Somaliland iyo saraakiil kale, kuwaas oo si toos ah u soo dhammaystiray. Raggan waxay ka soo jeedaan beelaha Ugaaryahan iyo sidoo kale Jaamac Siyaad, oo 80% ka mid ah raggaasi ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka qayb galaan qorshaha kaarayaashaasi lagu gacan gelinayo. Dhowr jeer ayaa laga badbaadiyey kaarayaashan in gacanta Mahad Cabaashe ay galaan, iyadoo weliba si weyn ay iskugu howleen arrintaasi saraakiil doonaya in howlgalka SSC uu guuleysto, halka weli arrintaasi ay kasoo horjeedaan kuwa doonaya in SSC ay guuldaraysato. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ah labada garaad ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kor xanuunayo marka muuqaalkooda iyo hadalkooda uu dareemo. Waxa uuna Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku xasuustaa hadalkiisii gala dagaalka, halka sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna lagu xasuusto imtixaamka wejiga labaad yaa dhici doona, yaa sabaasi doona, oo micnaheedu uu yahay gubaabadii ugu dambeysay ee dagaalgelinta wejiga labaad iyo qorshaha SSC ay doonayso inay ku baadi goobto gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay weerarkii cuslaa ee maanta lagu qaaday saldhigga ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo maanta weerar culus lagu qaaday saldhigooda ay ku leeyihiin deegaanka Masagawa. Sida dhambaalka wararka xogta uu ku helay, kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxa ay kasoo dhex dustay deegaanada ay wadaagaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxa ayna si tartiiba gudaha ugu gashay deegaanka Masagawa, iyadoo weliba halkaasi ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay 6 gaari oo nooca dagaalka, halka 3 kalena ay gubto oo mid uu yahay gawaarida xamuulka qaada ee ciidanka militariga. Balse dowladda federaalka ayaa war ka duwan soo saartay, waxayna sheegtay in la fashiliyey weerarkaas iyo sheegashada kooxduna ay tahay mid beena. Waxayna sheegtay in la dilay 30 ka mid ah kooxdan ay u taqaano khawaariijta, kuwaasoo khatar ku ah diinta iyo sidoo kale dhaqanka iyo qarannimada, iyadoo weliba ku dhawaaqday dowladdu in meydadkoodu ay dhulka waran yihiin. Ciidanka la weeraray ayaa ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaasoo laga sugayey in ay noqdaan cutubka ugu cagmarinta badan ee guud ahaan kooxaha kala duwan ee dalka ku sugan. Balse dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidankan ama bilihii lasoo dhaafay oo ay dalka soo galeen, waxay la kulmeen weeraro kala duwan oo qaarkood ay gaadmo yihiin, waxaana miisaankii ciidankaasi la filayey iyo sidoo kale in aynan ciddii ay arkaan aynana baxsanin waxay ahayd mid aan si dhaba looga dhabaynin, maadaama ay ku soo qaateen tababar waddan ciidanka si adag u tababara islamarkaana laga dhiso dhinaca jir ahaan, maskax ahaan iyo xirfadda shiishka. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in saraakiisha qaarkood aynan hankii ay ku qabeen aynan ka arkinin ciidamadan. Waxayse dowladda federaalku ay sheegtay in la fashiliyey weerar soo qaadayaasha, islamarkaana xasuuq daran loo geystay, iyadoo qaarkood aynan goobta ka baxsanin. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in lagu soo qaaday weerarka ugu cuslaa oo xagga cirka, islamarkaana noqonaya kii ugu cuslaa ee dunida la abaabulo. In ka badan 30 diyaaradood oo nooca dagaalka ayaa isku dayday in ay gaaraan hawada magaalada xaruntu ah dalka Ruushka ee lagu magacaabo Moscow.
Waxaana weerarkaasi uu ahaa midka ugu cuslaa ee ibid lagu soo qaado magaaladaasi. Waxaa weerarkan in la fashiliyey faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Moscow Sergey Sobyanin, oo ah asna saaxiibada gaarka ah ee madaxweynaha dalkaasi hogaamiye Vladimir Putin, iyadoo weliba uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid la fashiliyey. Mirmir ayaana hawada loogu toogtay diyaaradihii isku dayey in ay soo galaan. Waxay ka soo kici timeen aagga magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Waxaa qorshahoodu u ahaa in ay gudaha u soo galaan oo ay burburiyaan xarumaha muhiimka ee magaalada Moscow, balse waa la fashiliyey. Weerarkan ayaana ahaa mid la diyaarinayey muddo 2 bilood ah. Intaasna dowladda Ruushku si dhow ayay ula socotay halka uu marayo iyo baaxaddiisa. Muuqaalka shir garow like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgeliyo.